Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi waraysiisinayay telefishinka SAB ayaa eedo kululu diray hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo uu ka eedeeyey inay gebi ahaanba gabtay shaqadeedii. Dadka reer Somaliland ay dhibaato xoogan ku hayaan raashinka iyo dawooyinka aan la kantaroolin tayadooda, taa beddelkeedana ay dad badan oo reer Somaliland u geeriyoodaan dhibaatooyinka ka soo gaadha raashinka iyo dawooyinka aan tayadooda la baadhin. Isagoo ka hadlayana wuxuu idhi:
Annagu xisbi ahaan xog rasmi aanu ka haynaa arrintaa. Waa ogtiinoo Somaliland, gaar ahaan caasimadda, waxaa ku soo badanaya dadka ajaanibkaa oo muwaadiniinta cidhiidhi ku geliya shaqooyinkii ay qaban karayeen dadka muwaadiniintii. Farabaas bay ku hayaan. Haddaan tusaale ahaan soo qaado, jaadkii bay ka shaqaynayaan, dhismayaashii bay ka shaqaynayaan, oo kuuligii bay imika noqdeen. Awal hore waxay ahaayeen dad xirfadlayaala oo decorationko keliya qaabilsan oo innaguna aynu u baahnayn, laakiin imanka subaxii waxaad arkaysaa ugu yaraan 10 waaraad oo inta lagu guray dabadeedna ay sida kuuliga u shaqo tegayaan. Wastaad bay noqdeen, wastaadintii bay cidhiidhi ku hayaan, nijaaridii bay ka shaqaynayaan, subermarketyadii bay inoo fadhiyaan, darawaliin weeye. Shaqooyinkii dadka muwaadiniinta ay qaban karayeen cidhiidhi bay aad iyo aad, wallaahi aad iyo aad baan uga naxaa markaan arko shaqo uu nin muwaadinay qaban karayo oo nin kale loo dirsaday iyadoo lagu raacayo jabnaan, because waa nin qaxoontiya. Ninka inoo imanaya waa nin qaxoontiya. Ninkan qaxoontigii dee ixtiraamkiisuu leeyahy, laakiin maaha inuu ku ekaado un qaxoontinimadiisa wey. Wixii uu dalkan kusoo kordhin karayo waa loo soo dhaweynaya, laakiin wixii dadka muwaadiniinta qaban karayaan aad iyo aad baan uga xunnahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu noqonno, qodobkiisa 20aad waxa uu sheegayaa xuquuqda aasaasiga ee qofka muwaadinka uu leeyahy, ilaalintiisa iyo tababarkiisana waxaa qaabilsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada inay dadka muwaadiniinta u ilaaliso shaqooyinka. Waxaan leeyahay arrintaasi gebi ahaanba meesha way ka baxday. Maalin dhaweed baan arkay wasaaradoo laba dumar oo Bakistaaniyiina dhoofinaysa. Arrintanna uma baahna laba qof iyo shan qof toonee, arrintan waxay u baahan tahay si runa xafiiska dabagalka, xafiiska dhiirigelinta shaqaalaha. Xeer baa sheegay wasaaraddu inay xog rasmiya ka hesho weeye. Arrintaasi waa caqabad ama waa irbad ku taagan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday sii socotana dee muwaadinku waddamada kale jaar ku tegi doonaa, isna u shaqan doona. Dadkaas waa dadaan codkoodu aanu madaxweynaha iyo axsaabta qaranka iyo golaha wakiilada iyo aanu gaari karin. Annagaa gaadhsiinayna xisbi ahaan. Cabashadaas way nagu soo noqnoqotay, nimankaa dhismayaasha ka shaqeeya aad bay noogu soo noqnoqotay in shaqadoodii cidhiidhi lagu geliyey. Shirkadihii waxay marayaan inay yidhaahdaan shaqaale jaban baanu haysanay, haddaad intaa ku shaqaynayso welcome, haddii kalena shaqaale kaa jaban baanu haysanaa, iska tag. Haddaynu soo noqonno xeerka shaqaalaha, gebi ahaanba xeerkaa shaqaalaha rayidkii wuxuu xeer number 31 2004 waa xeerka shaqaalaha rayidkaa. Wuxuu ka hadlayaa xuquuqda shaqaalaha, ilaalintiisa, tababarkiisa. Gebi ahaanba xeerkaasi ma shaqeeyo, dastuurkii cidi ixtiraami mayso. Haddaynu isu soo noqonno xeerka isaguna kala xadaynta, xeer number kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer number 71, wuxuu sheegaya qodobkiisa 45aad dejinta fulinta siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan shaqo abuurista iyo tayeynta tababarada shaqaalaha waxaa qaabilsan wasaaradda. Intaa midna ma dabaqno. Waxaan leeyahay arrintaa wasaaraddu way ku ceebaysan tahay, arrintaa deg deg wax looga qabto.
Fooq waloo maanta Hargeysa ku yaallaba waxa saaran nimankaa ajaanibka ayaa saaran. Waad arkaysaa iyagoo darawaliinoo shaqo qof rayidi qaban lahaa qabanaya. Waxaan leeyahay arrintaas way dayacan tahay, wasaaraddaana mas'uuliyaddeeda leh arrintaa deg deg waxa uga qabataanu leenahay, deg deg waxa looga qabto. Welibana Soomaalida waxay tiraa sadar muuqdaa tilmaam ma lehee. Subax walba waad arkaysaa iyagoo gawaadho waarada lagu gurayo sidii kuuliga u shaqaynaya. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan iyadana kala hadlo wasaaradda howlaha guud. Waxaan arkay kambaniyo ay siiyeen ruqsad. Kambaniyada ay siiyeen, kambaniga wixii lagu siiyo ruqsadda, haddii nashqadayntoo keliya lagu siiyo oo kambani nashqadayna ay samaysteen, ma aha inay ku darsadaan nijaaridii iyo wastaadidii iyo ma garanaysaa inay business kala keenaan oy jaad keenaan oy wax kala keenaan, maaha inay ku darsadaan. Wasaaradda howlaha guud waxaan leeyahay war waxaan liisanka qofka ku siiseen dee ha ku ekaado shaqada liisanka lagu siiyey, ha ku ekaado, yaanu dhaafin dee shaqada. Arrintaa waxaan leeyahay xukuumaddu way ku ceebaysan tahay in dadkii muwaadiniinta ahaa ee Hargeysa joogay iyo gobollada kaleba ay bilaa camal yihiin, dad ajaanibiina camalkoodii ay hayaan, xukuumaddaa ku ceebaysan. Waxaan leeyahay war wax muwaadinku qaban karayo uma baahnin dee qof ajaanib inuu qabto. Wasaaradahana waxaan leeyahay ficlu bedela. Miidiyaha waanu ka aragnaa idinkoo leh muwaadinkaa shaqada loo, waanu aragnaa idinkoo maalin walba miidiyaha kale. Ficil bay u baahan tahay, laakiin uma baahna miidiya laga hadlo, uma baahna. Arrintaasi waxay u baahan tahay ficil. Waxaan leeyahay xukuumaddu arrintaa deg deg wax uga qabato. Dhowaanna waxaan soo bandhigi doonaa fooqaqa iyo shaqooyinka gaarka ay qabtaan ayaan documentary ahaan kusoo bandhigi doonaa xisbi ahaan hadduu Ilahay yidhahdo. Waanu ku jirnaa hawsheeda. Nimankaasi daraa tuulaan supermarket siri ka soo iibso Colgate, cid kale lama joogto, nin ajaanibaa fadhiyo ka shaqaynaya. Waan la hadlo, waxaan ku uri warde shaqadan muwaadinkaa qaban karaye maxaa? Markaasuu ku leeyahay shaqaalo jaban baanu, muwaadiniintiina annagaa ka shaqo jaban, halka muwaadinkiinu intaa ka qaadanaya annagu wax haafkeed baanu qaadanayna. Nimanka ganacsatadaana waxaan leeyahay war dadkiina u naxa, ha ka shaqaynina un inaad faa'iido raadisaane. Dadkan haddaa shaqaalaysiin weydaan dee kuwa wax idinka iibsanayaan way idinka tegi doonaan. Way wada soconaa muwaadiniinta iyo kastamarku waa wada socdaan. Waxaan leeyahay dadkiina u naxa oo shaqada ay qaban karayaan dadkiinu cid kale ha u diranina.
Dhanka kale, Yuusuf Kayse Cabdilaahi wuxuu tilmaamay in shaqaalaha ajaanibka ay la wareegeen gebi ahaanba shaqadii ay xaqa u lahaayeen muwaadiniinta reer Somalilan, isagoona ku dhaliilay arrintaasi wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilan.
Hay-addan quality controlku ama hay-adda kantaroolidda tayada waa hay-ad weyn weeyi, waa hay-ad qarankan muhiim u ah, waa hay-ad shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ilaalin karaysa. Waxaan leeyahay hay-addaasi sanadkaa imika ay xukuumaddan cusub tirada dalka haysay laba wax baan u hayaa: kiniinkii yaraa ee bacaa ku jira ee kartoonka keliya ee shalay toola ay soo bandhigeen, iyo shirkad sharaabka samayn jirta oo ay ka joojiyeen shaqadii. Laakiin shaqada looga baahanyay intaa way ka badantay. Maalin walba waxaa soo degaa cuntaa soo degta, inta diyaaradda keentaa waa wax qiyaasan weyn. Maraakiib baa timaada, koontiinaro ciiddaa ka badan baa yimaada oo sida dawooyin iyo cunto. Kuma filla shaqadiinnu intan imika aa qabateen, kuma filla, way ka ballaaranta. Beri dhaweyd waanigii TV ka sheegay waxaan isbarbardhig ku samaynay Addis Ababa iyo Hargeysa. Qadarka dee Ilaahay baa qoray qofku xilligu dhimanayo, laakiin sideebaa caasimadda Hargeysi oo ay ku nool yihiin 1 milyan lagu qiyaaso Iyo aad sababo hal 7 milyan lagu qiyaasaa ay dhimashada Hargeysa u badataa. Marka labadii dhimasho la isbarbar dhigay, caasimadda aad sababeed aragtay innagaa ka dhimasho badan. Sababtana anigu waan idiin sheegayaaye, ama waa caafimaadka oo waa dawada, ama waa raashinka iyo wax la mida. Waxaan leeyahay war ummadda ha laga baadho cuntada dalka ka soo degaysa, ha laga baadho ummadda, oo hay-addaas iyada shaqaleh shaqadaa leh ha baadho ummadda, ha laga baadho dawooyinkan sida sonkorta loogu miisa dadka, sida sonkorta lagugu miisaya. Wasaaradda caafimaadku iyaduna rool weyn bay ku leedahay arrintaa. Waxaan leeyahay qarankan shacbigani hadduu baaba'o oo uu dhinto, dee cidaa xukuntaan ba heli maysaan iyo cidaa cashuur ka qaadaan toona. Kuwa halkiisoo Ilaahay baa qoray, qof waliba naf waliba maalintay dhimanayso, laakiin ha la baadho. Weli aalaankaa xukuumaddu ismay weydiin, siyaasadna kama laha. Dhimashada intaa leeg xaggee lagu arkay dal aan 1 milyan gaadhin oo ay maalin walba 60 qof ka dhimanayaan? Hargeysoo keliya. Xabaalaha haddaad u baxda Hargeysa meelaad ka istaagtaba heli maysid. Waxaan leeyahay roolkaas waa roolkii xukuumadda, waa roolkii hay-addan tayada. Kuma filna shaqadiina sidaa u qabanaysaan, ballaariya baanu leenahay. Iyagana intaasaan usoo jeedinaya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.